Dhadhabiyo midheeraana kolka goofkii dhawaado udug leeyahay.
Ceelkan mise maalmood baa qodayseen?
8 cisho.
Maxaa kugu kalifay inaad qodataan ceelka?
Biyo la'aan.
Haye.
Biyo la'aan. Dhulkii dee way gureen, biyo dhul laga cabi jiray way iska abaarahan iyo waxaan iyo way iska gureen. Sabankaa guriyey, way wada gureen, biyo la'aan.
Haye.
Markaa inaan dacalka biyo ku gaadhno baa dee nuu kaliftonu qodanayna raad dad iyo dunyaba.
Wakhtigan aan joognay ee abaaraha ah waxaa noogu daran biyo la'aan. Xilligaas sidaa kuyuugaan ugu jiro waa biyo la'aan. Ceelashii oo na gabay, ceelkii lanoo qoday oon biyo ka weynay. Xoolo iyo dadba haraad ayaana laayay. Wax biyo oo ay leeyihiin ceelashaas ma jirto. Ceel walba 9 mitir buu qodan yahay. Waagaa noogu barya, gabalkaa noogu dhaca. Sidaasay carruur iyo ciyaalba sidaasaan u dul joognaa. Maalin walba waan isku dhacnaa. Wax maxaa idaana biyo aan ku haynaana ma jirto.
Markaa maxaad dalbanaysaa?
Marka waxaan ka dalbanaynaa xukuumadda Somaliland iyo dadka maxaa idaanay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka dalbanaynaa inaan lanoo soo gurmado, iyo hay-adaha samafalka waxaan ka dalbanaynaa in lanoo soo gurmado oo dee amba ceelo la tayala lanoo qodo, amba maxaa idaanay dee Ilaahay dee iyaan baryaynaa dee Ilaahay intii ka sokaysa lanoo soo gurmado haraadkaana haya.
Halkan waxaa nagu heshay biyo la'aan. Muddo intan oo dhan abaar iyo biyo la'aan baa nagu heshay. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay noo soo gurmato. Ceel walba wuxuu qodan yahay 8 mitir, inaa ceelashaa la noo soo gurmadaan doonaynaa oo hoos la noogu qodo. Ilaahay intaan baryayn. Assalaamu calaykum.
Fadhiwanaag aad bay u haraadan tahay beesha Fadhiwanaag. Haraad baa xoog noo haya dhowrka bilood ee xagaaga ah. Cid wax biyoon dhaansanaa ma jiro. Ceelkii la noo sameeyena dhaliil aad u leeyaho, inkastoo deynabadiisi iyo sidaa tahay mooyaane biyo nooma keeno. Xoog baan u haraadanay. Saacadda aan joogno waa 4tii galabnimo, adhigii 5tii galabnimo aan taagnaa imika. Adhigii iyo xoolihii geelashii imikay dareereen. Dadkiina waa adiga arkay daraadna sa loogu dhoraya, ubadkiiyo dumarkii u taagan. Waa haraad waxa ubadkaa soo bannaan bixiyey. Haraad baan qabnaa, inkastoo kolleyba dawladdu annaga aynana soo daymoon, oo haddii ay aragto ay daawato filankaygana kolleyba ayna soo daymoon jirin. Macaawinooyin baa jira, dadka waa looga caawiyaa. Maxay haddana abaara annaga cidi nooma timaado, wax dawladiina nooma yimaado, macaawino kuma qabno, gargaar kale kuma qabno. Marley xagga dawladda ood weyn baa naga saaran, sideedaba siiraan iyo col buu nala yahay annaga.
Waxa weeyaan waxaana haysta abaar iyo biyo la'aan. Dee abaartu waxa weeyaan Ilaahay baa riday. Biyo la'aan baa walaalow noogu daran. Maatidii baa ceelasha nagaga gurmaysa, waydii baa meela nagu aroorna weyne, waa dameeri way noo soo qaadi waayeen biyo, way naafici waayeen ceelashii annaga. Waxa weeyaan wakhtigaa aad arkaysa habeenku gale dadkii saaka yimiday iyo wakhtigaa jooga. Weer dawladaha annagu dee meesha annaala dawladuhu dawlad annagu ma aragnaba. Hay-adaha noo gurman jiray ha naloo biisho, biyo la'aan baa noogu daran. Hadday arday tahay waxaan dhar ugu maydhno, waxaana cabno, waxaan dhari ku karsano. Dadka inbaa habeenkii qadaysa, dadkii wuu iswada laynaya, wuu iswada dambaabayaa. Waa biyo la'aan waxaa noogu daran. Dee biyo la'aanta Allaa rida, gurmad baan laakiin hay-adaha uga baahannahay annagu in naloo gargaaro, intii naloo gargaari karayo. Dooxii baa naga biyo yar, in biyaha cudud naloo saaro, ceelasha in naloo biiriyo. Waxa weeyaan wax alla meesha beesha annaale waa buuralay, meel dhulkaba ka tirsanba maanaan hayn. Waar hadday iskuul tahay waxaan nahay dad qabyaa. Waar hadday dhakhtar tahay waxaan nahay dad qabyaa. Waar hadday bagcadda tahay waxaan nahay dad qabyaa. Waar hadday maarataana miskiin tahay waa naga qabyo. Waar magaalada meeshaan ku degannahay waxa weeyaan ha naloo gurmado biyaha iyo noloshii kale ee islaamnimadaba intaba in nalooga gurmadaan annagu jecel.
Kastoo dhacana Ilaahay baa keena. Waxa weeyaan wadda imika waxaan ku jirnaa bishii toddobaad baa dhammaanaysa. Waxaa wakhtigaa gugaa xagaagaa ilaa diraacdii waddanka roob kama diin, wax daadii ma marin, wax rooboo da'ay ma jiro. Weli cid waddankaa socoto xukuumad isku sheegaysa horta maanaan arag. Ceelkaa yar waxaa noo qoday hay-ad baa noo qoday. Waxa weeyaan nasiib darro ma garanayna wax ku dhacay annagu, inuu ceelku intii ka gaaban yahay, inay deynimadu xun tahay, waa ka biyalaana. Dee waad arkaysaan carruurtiiyo dumarku inay xilligaa kuyuu ku jiraan. Waxa weeyaan bishii Ramadaan 6da galabnimo ilaa 6da habeen subaxnimo dadku kuyugaa iyo cagadan bay tixdaa la meeraysanayaan. Waxa weeyaan hay-aduhu waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland iyo xusul Kulmiye inaa waddankan afraha ay ka qaadeen oo ayna imanin oo ayna soo marin. Way noo yimaadeen qoladii biyuhu, way eegeen ceelka, waxay idhahdeen ilaa ceelkaa waxbaa laga qaban doonaa. Wixii laga qabanay weli ma hayno. Meelay riboodka geeyaanna annagu ma naqaan, cid ay u geeyaanna ma naqaan.
Cid ay la tashadaanna ma naqaano. Dadkani waa dadkaa Ilaahay abuuray, halkaa un iska noola, si allun bay ku nool yihiin. Marka waxa weeye waxaan rabnaa annagu in haddaannu ka mid nahay dowladda Somaliland laydhaa iyo gobolka Awdal iyo degmada Baki laydhaa. Horta Baki iyadu faraha ba naga qaado, maba timaadba meesha. Maamulkii golaha deegaankaan doorannay waddanka farow ka qaaday, kii gobolku farow ka qaaday, kii degmadu farow ka qaaday. Marka waxa weyn ummadda Ilaahay waxaan doonaynaa inaad caalamka noo gaarsiisaan, dadka wax daneeya jaaliyadda gobolka Awdal ee Samaroonka inaad noo gaarsiisaan. Dowladda dhexe ma garan weyno waxay ka shaqayso iyo inay dee Kulmiyo wuxuu ka shaqeeyo ma garanay. Hargeysuu dhisaa dee, anna inuu Hargeysa dhisan isku qolamayn, nin Boorama dhisan isku qolamayn. Waxa weeye ninkii ummaddaa wax u qabanaya inaad warbixinteeda noo gaarsiisaan. Ceelkiina uu biyalaayahay, xukuumaddii way aragtay, waxba kamay qaban. Wakaa 3 bilood buu ayuu samaysan yahay, wax biyo laga cabaana ma jiro. Wada marka eesaska kaa dhakhtarku male, kaa iskuulku male, kuwa xaafaduhu male, dhammaan waxa weeyaan wataadii ceelasha la qodaya habeeniyo maalin. Assalaamu calaykum.
Hadlaynaa abaar nagu habsatay oo biyo la'aan iyo beed la'aan iskugu kaya biirtay. Dee Ilaahay mooyaane cid kale oo wax nooga qabanaysaa ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa waxa uu noo gurmadiyey waa hay'adaha ee wax ka helaay, amba ceel ha noo qodo, amba taakulo dhakhtar ha noo dhiso. Hay'adahan wax ka helaa, dowladda waxba kama helno. Dee hay'adihii awalba noo gargaar jiray waxaan ka codsanaynaa ceelashaasi waxay qodan yihiin 8 mitir. Biyo la'aan baa loo joogaa, xoolihii iminkay ka dareereen, dadkiina waa aniga arkaya, ciyaalkii iyo dumarkii waa kuwa iminka isku laynaya baabadda. Waxay laisku laynaya waa biyo la'aan weeyaan. Waxaan dee ka codsanaynaa xukuumadda, bari bay ka shaqaysaa baan umala, dee bari bay ka shaqaysaa, galbeed looma soo jeestay, waa laga sii jeestay. Dee Ilaahow noo soo jeedi, kuwaas way sii jeedaane. Waxaan leenahay Allaha noo soo jeediyo, waxaan leenahay dee Ilaaha noo soo jeediyo. Waa ragba raggeed. Waxaan u malaynayaa kuwa yagii wax garanayeyna way la sii jeesteen baan u malay. Ilaahu noo soo jeedi ya dadkaa tabaalaysan ee kii bukay, kii dee tukumayey, kii dhaqaaqi karayey, maanta isbitaal baa la noqday. Waxaan ku codsanaynaa hay'adaha iyo dowladda. Iminka biyola-aan iyo abaar baa noogu biirtay. Kolka hore dee ramxadda Ilaahay baan ku noolay, tiina waan weynay. Dee Ilaahay waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay idna ramxadda inoo keeno. Kolka horeba taasaan ku noolay. Hay'adihiiyo dadkana waxaan u sheegaynaa waar in waddankaa wax laga qabto. Dhintay wuu dhintay, carradii waad arkaysiin, biyihii ceelasha waa aniga arkaya. 7 cishaa iminka ceelashaa loqodaya, 8 maalmood biyo waa laga gaadhi laaya. Dee dadka waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adihii awalba noo taakulinayay inay ceelashana noo faqaan oo ilaa 12kii mirtida dee biyo lagu gaadhayey in la noo gaadhsiiyo oo ceelashina noo dayactiro oo lanoo qado si deg degana wax lanoogu qabtaa doonaya. Assalaamu.
Waxa weeyaan dadka iminka halkaa joogeed arkaysaan waa biyolaan waxa saacaddaa loo taagan yahay. Saaka 6dii bay dadkaasi yimaadeen, ceelashii baa engegey. Haddii waxna noo qoday oo hay'aduhu ay noo qodayn jirtana waa laga waayo, biyaa laga waayey. Haraad weeya waxa meligaan la taaganna. Dee annagu awalba dawladda wax nooma qabanayn, hay'adahaabaa wax noo qaban jiray. Wixii hay'aduhu noo qabteenna waxba way naafici laayiin, weli wax ku dhacay garan mayne. Ceelashaa malaha gaaban oo meligii meelshii biyaha loogu tegayaan weli la gaadhin. Dee waxaan u baahannahay in ceelashiina noo qodo oo meeshii biyaha lagu gaadhayana noo gaadhsiiyo oo qaylada iyadaa la geeyo ayaan doonaynaa.